Meeshii keliya oo annaga reer North Eastern aan nahay, reer North Eastern haddaan nahay, meeshii aan ku hurdayna Gaarisa waaye, magaalo madaxdii waaye, madaxdi dhan oo dowladda indhihii ay laheed oo dhammaale meeshii ay joogta waaye. Labada deriska oo hadda islahaysay waa kuwii haddana ugu darnaay oo weligood colaad ka dhexdhacday aanan maqlin.
Reer Mandheera, odayaashii reer Mandheera afkoodan ku hadlaynaa. Waxaana idin leeyahay, Gaarisa waa meesha weligeed ba laga xukumi jiray North Eastern.
Waxaan subaxan inta u soo fadhiisanay anagoo reer Mandheera kulli mathalayna arrimaha ka dhacay Gaarisa, dadka walaalahayn ay degan yihiin, xasuuqii xumaa ee ka dhacay oo dad iska socdo oo safar ah lagu laayay ayaan cambaaraynaa. Laakiin waxaa aad iyo aad naxtin u ah oo mataqaanaa aan loo gegsan karin waa nidaamkii ay ku dhinteen. Saas la adligeed waxaan leenahay, talow Allah sabar Allah idinka siiyo, meeshii ka baxeenna wax khayr qabta Allah idin geliyo, dadkii arrintaas suubina Allaha soo qabto. Marka annaga reer Mandheera haddaan nahay, annagoo afkii reer Mandheera ku hadlayna, arrintaas ayada ah oo tiiraanyada leh aad iyo aad ayaan ugu xumaanay.
Aadaan ugu xunnahay, waan cambaaraynaynaa. Dadkii dadkaas ay ka dhinteenna sabar iyo iimaan Allaha siiya. Waxaan leenahay, meeshii keliya oo annaga reer North Eastern aan nahay, reer North Eastern haddaan nahay, meeshii aan ku hurdayna Gaarisa waaye, magaalo madaxdii waaye, madaxdi dhan oo dowladda indhihii ay laheed oo dhammaale meeshii ay joogta waaye. Labada deriska oo hadda islahaysay waa kuwii haddana ugu darnaay oo weligood colaad ka dhexdhacday aanan maqlin. Maalinkii Kenya xurnimada ay qaadatay iyo maanta inta ka dhexaysana dowladda ka talinaysa, dadweynahan la talinaysa. Waan ka xunahay arrintaas. Waxaan leenahay aqliga ha shaqeeya. Dadkaas waa dad daalimiin ah, dad umanaxayiin dooxato waaye. Laakiin waxaa nasiib darre eh inaad idinka la kala safatiin. Haddii aad la kala safatiin, nin walba mar unbaas oyna, ciil ka bax, ciil gal, ciil ka bax. Waa nin walba maalin unbaas oyna. Waxaan leenahay oon soo jeedinaynaa arrintaas, dadweynaha haddii aad wax qabanin, dowlad kaligaad wax ma qaban karta. Dadweynaha waxaa rabaa inaad isku tashada. Wasiirka gaashaandhigga meesha jooga, dowladda indheeda niis ninka u weynaya meesha jooga, senator meesha jooga, MP-yaalkii oo dhammaalaa jooga, woman rep-aa joogta, culumudiinta Gaarisaa joogta. Meeshii North Eastern diinta ugu badneed oo tabliiqa dhammaale xaruntiiseedna Gaarisa waaye. Meeshiideed maanta haddaa laisku dila oo magaalada laisku dhex dila, wax ficil oo la qabtina aan maqlin, waa nasiib darra, waa niyad jab.
Waxaan ka tacsiyeynayaa waxay xasuuqi ka dhacay Gaarisa ayaan ka tacsiyeynaynaa, waxaanan u diraynaa baaqa nabadda. Hadalkani waa intaas. Reer Mandheera, odayaashii reer Mandheera afkoodan ku hadlaynaa. Waxaana idin leeyahay, Gaarisa waa meesha weligeed ba laga xukumi jiray North Eastern. Haddaa sanadkan dowladda haddi Kenya Kwanza kulli Gaarisa haya, xaggaasaan idinka fiirinaynaa. Intelligence waa idinka, defense waa idinka, waxoo dhanaad haysiin. Haddii waxyaalahaas Gaaris ka bilowdaan, annagana maxaad nagu malaynaysiin? Isku degeena waatiin, waana wada dhalateen. Walaalayaalow, waxaan idinka baryaynaa, Soomaaliya hadda ay wax dhacaan, inay geed fadhiistaan, meesha wax ka jiraan ay ka xulaan, ay ka bixeen. Ma ogi in aarsi la galo oo kan dil kana dil la dhaho, caadi maaha. Annaga naftaan waxyaalo badan oo Mandheera ka dhacan waa jiraan, laakiin markay wax dhacaan waa isku tagnaa, isla markii waa joojinaa. Tan iyo maalinta dara saddexda maalin wax un baan maqlayna. Hadda geeridan lix ku maqalnay, hadda subaxan waxaan maqlay inay 11 joogto. Walaalayaalow, Soomaaliyey, dowladdii kale wax ma hagaajisto. Culumaa jirta, odayaalaa jira, siyaasiyiinaa jirta. In la kaco arrimahaas la joojiyo